Xasan Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Cayn. Sida wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud warkaani ugu faahfaahinayo.
Siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 ayaa mar warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe. Waxa uu ka hadlay shaqaqo dhex martay beelo walaala ah oo ku dagaalamay gobolka Cayn, xaaladda doorashada Puntland iyo masiirka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Musharax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif ayaa ugu horreyntii wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Cayn, waxauna beelaha walaalaha ugu baaqay inay joojiyaan xiisadda islamarkaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro ka diro arrinta shaqaaqada ayaa ka dhacday Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii dadkaa dhintay la laayey. Waxaanu ka xunnahay oo kale waxa weeyaan ammaanka sii xumaanaya deegaanada iyo meel kastoo Puntland ka mid ah. Gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay hadalkaygu, wuxuu ku saabsan yahay arrintaa si gaar ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryayna inuu xasanaadka u saaro odayaasha waxgaradka ku mashquulsan hawsha dejinteeda iyo xasilinadeeda. Shacabkana waxaan leenahay isdejiya, dhiigga muslimka la caadaystayna daadintiisa in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba uga xunnahay in maalin walba qof Soomaaliya lagu dilo, wax maalayacni lagu dilo.
Jaamac Xasan Khaliif oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 ayaa fariin u diray musharaxiinta u taagan xilkaasi, baarlamaanka cusub ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Mar walbana waa ku baaqayaa, waana ku baaqaynaa dhammaanna murashaxiinta, waana isku afgarannay in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo amniga, laga hortago cid alla ciddii ku haysa wax carqalada amniga, ama gudaha ahaato ama bannaanka ahaato. Anigu waxaana murashax u taagan jeeda madaxweynimada sanadkan. Waxaan runtii u gudbinayaa codsi ah xildhibaanada cusub ee dhallinyarada u badan inay fahmaan masiirka ummadda, ogaadaan masiirkooda iyo masiirka ummadda inuu gacmahooda ku jiro, Ilaahayna gacmahooda geliyey. Si kastaa ku soo baxeen inay maanta eegaan qofkeebaa midnimo ka muuqataa, qofkeebaa akhlaaq ka muuqdaa, macnaha ka muuqata wanaag ka muuqda, qofkeebaa awood leh. Waxa ugu habboon ee islaamka saldhig u yahay waxa weeye qofka in lagu qiimeeyo inuu qawi yahay oo shaqada yaqaano, awood leeyahay, awood maskaxeed iyo mid gacan labadaba uu awood leeyahay. Xildhibaano si kasta kusoo baxa, masiirkiinii iyo kii ummadda Soomaaliyeed iyo kii Puntland ba gacantiina ku jira, Ilahay baa gacantiina geliyey. Ka fiirsada lacagaha iyo danta gaarka ah, waa wax gaar ah oo aan runtii soconayn weye. Shacabka reer Puntland dhammaantood inay isdejiyaan, xaaladda ay ku sugan yihiin Puntland la ogaado, ay fahmaan.
Ugu dambeyntiina musharax madaxweyne Jaamac Xasan Khaliif ayaa tilmaamay inuu soo dhaweynayo wadatashiyo kasta oo lagu soo celinayo deegaamada ka maqan gacanta Puntland, wuxuuna ballan qaaday in haddii xilka loo doorto uu gobolka Sool deegaamadiisa ay Somaliland maamusho sida ugu dhaqsaha badan Puntland ugu soo celin doono.
Dadku waa tashanayaan, si hoose iyo si guud baa loo tashanayaa, talna waa socotaa. Deegaanadaasna waxaa ka go'an inay codkooda wixii ay qaban karaan qabtaan, soo saaraan qof Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay oo waxa ka maqan ay ka arki karaan. Cid alle ciddii qaldantayna waxaan qabaa in la sixi karo, ciddii wax sadana la ammaano, la bogaadiyo. Anigu waxaan rabaa inaan nahay, aan aaminsan inaan nahay murashaxa keliya ee ay ka go'an tahay inuu soo celiyo gobollada maqan. Ay ka go'an tahay muddo gaaban oo aan bilo, 2 bilood, 3 bilood ka badnayn baan rabaa inaan ku soo celiyo. Waxaan rabaa ummadda sharafteeda iyo cirdigeeda inaan ururino, isu keenno, oo waxay ahaan jireen Soomaalinimada. Waxay hadda gobolladaasi u maqan yihiin waxa ugu weyn waxa weeye oo ay victim u noqdeen inay qarannimada Soomaaliya waxay u yihiin sumad qaranka Soomaaliyeed. Waa sumad qaran Soomaaliyeed weeye, waa sumad Puntland weeye. Wayna caddahay maqnaanshaha Laascaanood maamulo kale ka taliyaan. Garow waa laga dareemaya maanta Puntland, Garow way maraysa, mucdan bay u ahayd, dhextaal bay u ahayd, shacabkii doortay ee ururiyey bay ka mid ahaayeen gobolladaasi. Marka murashaxaasaan waxaan murashax kalsooni qaba, ku kalsoon shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.